Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka ama doorashada golaha shacabka ayaa waxa ay ka socotaa magaalooyinka ama magaalo madaxda dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Doorashadan oo eedo fara badan ay dul hoganayaan ayaa maalinba maalinta ka dambeysa waxaa la dooranayaa kuraasta golaha shacabka, iyada oo ay ballantu tahay in 25-ka bishan Febraayo marka la gaaro lasoo gabagabeeyo, ayna tahay maalinta ugu dambeysa ee la doonayo in la doorto shakhsiga ugu dambeeya ee ka mid noqonaya doorashada golaha shacabka. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug maanta waxaa lagu doortay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo u tartamayay mid ka mid ah kuraasta ama kuraasta golaha shacabka. Waxaa jirta dad iyagu dowladda ama maaragtay maamulka Nabad iyo Nolol aada u taageersanaa, kuwaasi oo loo diiday in ay u tartamaan kuraasta golaha shacabka, halka kuwii mucaaradka ahaana si fudud ay garoomada uga dhoofayaan, islamarkaana si fudud ay u helayaan kuraasta ay u tartamayaan. Waxaynu eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee doorashada iyo weliba doorashada maanta la doortay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxa ay ka bedeli doonto baarlamaanka. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac, isaga ayaan bal wax ka weydiin doonaa arrimaha doorashada. Jaamac, soo dhowow. Doorashadii waa socotaa, say doonima ha noqoto, wixii doonima lagu tilmaamo, manxiis iyo another level iyo waxyaaba badan baa waxa weeye soo socday. Maanta Dhuusamareeb waxaa lagu doortay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xildhibaan loo doortay golaha shacabka, waana musharax madaxweyne. Doorashadiisa ka war.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Runtii dee horta doorashada Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa uun mid ka mid a maaragtay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, xubnihii maaragtay la doonayay inay qaybta ka noqdaan. Ma aha waxa wax samaynaya ama macnaha samaynayaahi kursiga ma aha.
Waa shaksi miya?
Ha, waa shaksiga. Haddii maaragtay waxaad arkaysaa xildhibaano badan oo kuraasta dul saaran uuna ama dhagaxaan maaragtay kuraasta dul fadhida oo culays mooyaane wax kaloo ay soo kordhinayaan.
Macnaha miisaan siyaasadeed ma laha.
Haa, ma xataa miisaan shakhsiyadeed biyaan boqolkiiba intaas Yaysan maaragtay to ahayn, yayna lahayn qaar badan oo ka mid a xildhibaanada.
Aad iyo aad.
Waxaa weeye marka kursigan Soomaaliya oo dhan baa indhaha ku haysay.
Aad iyo aad, macnaha xiise gooni ah kuraastii hore aad uga duwanaa.
xiisad Gooniya iyo maxaan ku idhaahdaa to aragti gooniya yaa maaragtay yuu lahaa.
Aad iyo aad.
Waxa ugu wacanna kursiga ma aha ee waa shakhsiga, saan hore usoo sheegay.
Si fiican.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu guulaysto oo kursigan kusoo baxo waxay ka dhigan tahay Soomaali baa guulaysatay, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan ummadii Soomaaliyeed meel kastay dooniba ha joogtee yaa guulaysatay bay ka dhigan tahay. Waa aniga aragtidayda.
Haddii Cabdiraxmaan uu macnaha
Soo uu kursigaa ku guulaystay, waxaa guulaysatay aragti nadiifa, aragti wadaniyadeed, aragti soomaalinimo, aragti bulsho, aragti midnimo iyo wadajir yaa guulaysatay bay ka dhigan tahay. Aragtidii intaasoo dhan xambaarsanayd ee soomaalinimada u taagnayd, ee difaaca qarannimada Soomaaliya u taagnayd, ee u taagnayd wadaniyadda iyo dowladnimada Soomaaliya iyo dimuquraadiyadeedu in ay hanaqaadaan oy maaragtay to midho dhalaan oo meel Soomaaliya ay maaragtay to ku wada kifaaxi karto ay gaadho, shakhsiyaddii u taagnayd yaa guulaysatay bay ka dhigan tahay. Ma aha marka kursiga ee waa shakhsiga waxa saamaynta iyo macnaha leh ee kursiga macno u yeelaya. Sidii uu kursigaasi macnaha ugu yeelay ee Soomaali oo dhan ay u wada maaragtay u wada dhowreysay, bari iyo bugux meel kastoy joogto, qurbe iyo qaranjoogba waa la wada dhowrayay kursigaa. Halkaasaa waxaa kaaga soo baxaya waa kuma Cabdiraxmaan Cabdishakuur, muxuu yahay.
Marka guushiisan waxay hordhac u tahay baad leedahay.
Waa guul qaran weeye. Haddii xitaa ta kale uu waayo oo uu ku guulaysan waayo, inuu baarlamaanka Soomaaliya dhex fadhiisto oo qof Soomaaliya, qof Soomaaliya ma aha qof walba, qof Soomaaliya, Soomaaliya waa la wada yahay, ma aha Soomaaliya la wada yahay, ma aha Soomaali rasmiya oo Soomaaliya oo soomaalinimadiisu uu maaragtay ku maaragtay muuqda inuu meesha dhex fadhiista yaa muhiim ah.
Cabdiraxmaan marka wuxuu ka soomaalisan yahay xubnaha kale golaha shacabka.
Boqolkiiba intaa.
Oo sidee macnaha?
Sababtoo ah markii iyagu ay joogeen.
Ee ay xildhibaano badan oo intaas oo boqolaala oo Soomaaliya ay joogeen oo xildhibaano baarlamaan ahaayeen, wixii dalka Soomaaliya ka socday 5-tii sane ee lasoo dhaafay waa la wada arkayey. Muwaadin Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo u badheedhay oo u istaagay Soomaalinimada oo wax kasta oo Soomaaliya ka xun, iyada oo xataa diintii laga saaray oo la yidhi ninkan waa ridoobay la yidhi, aynu ogeyn meesha laysla gaadhay, oo loo adeegsaday culimo iyo wadaaddo oo masaajidda manaabirtooda inta laga istaagay, maxaanku idhahdaa, halkaa lagu radiyey oo qaar ay yidhaahdeen, yacni waxaasoo dhan siyaasad bay ahaayeen. Intaas oo duulaana oo yacni waa hal qodoba, hal duulaana weeyaan waxaan kaaga soo qaaday, kama hadlayo kii.
Culimadu marka ma nabadii nolol difaacaysa?
In badan oo ka mid ah, in badan oo ka eeg ereyga nina si u yidhi baa la yidhi, nina si u qaadaye, moogtahay. Xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday ayuu isagu ka hadlay oo sibuu u yidhi. Ujeeddadii uu ka lahaa dee annagu moogtahay ma nihin dadka quluubtooda kuwa daalacda, laakiin isaga aragtidiisa ama daahirka sidii uu u sheegay si aan ahayn baa loo gediyey.
Waa hagaag.
Waa lagu karbaashay marka, iyada oo la doonayo in lagaga saaro saaxada oo la yidhahdo ninkan waaba maaragtay wax kaluu noqdayoo looma baahna, yani meeshii lagu arkaba hala maaragtay hala raadiyo. Yani waa meeshii ugu dambeysay ee axad Soomaaliya oo muslima oo mu'mina oo muwaxida oo Alle ku xidhan loola dagaalami lahaa, ee dadkii iyo Alle iyo diintiiba looga goyn lahaa, iyada oo aan markaa tiirar cadcad oo quman oo la daliishanayahay aysan jirin ee qaab siyaasadeed looga faa'iidaysanaya xadiiskii. Marka say dooniba ha noqoto, wuu u soo dhabar adaygay. Cidna kuma aflagaadaynin, eeg, cidna kuma aflagaadaynin, cidna kulama doodin, cidna kulama masaasaad dhahdeen haa tubtu ilallaahum buu yidhi. Marka qof layin ah oo hayin ah oo markaa qaab kaste oo dadku ay ula dhaqmaan, maxaan ku idhahdaa, qaab uu ku wajaho yeelan kara weeye, waana hogaamiyaha qofka noocaasa.
Isaga iyo Fahad Yaasiin oo isagana dee xildhibaan doon ah ama kursi doon ah oo dee sida la filayo soo bixi doona, ma ku heshin doonaan gudaha baarlamaanka?
Haa, wixii dee waxna waa wax dan qaran weeye. Baarlamaanka marka la joogo dan qaran baa laga hadlahayaa. Aragtiyaha waa lagu kala duwanaani, waa lagu doodi. Wixii labadooda shaksi ahna fursado badan bay isu heli oo maaragtay to ama ay danahooda ku dhammaysani ama ay arrimahooda ku kala dhammaysani. Laakiin waxaan kuu hubaa maanta in axad macno leh oo miisaan leh oo hogaamiye qarana oo maxaanku idhaahdaa to waxgal ah, bulshada waxgal u ah, in uu maanta ka mid noqday baarlamaanka Soomaaliya lana dhihi karo. Horta kuwii hore wuu ka fiican yahay dhammaantood markii la isku daro.
Xildhibaanada.
Xildhibaanadii hore baarlamaankii 10aad waa soo maahayn, baarlamaankii 10aad ee hore waa hubaa inuu Cabdiraxmaan ka miisaan culus yahay. Kuwan ma hubo.
Kuwan 11aad.
Kuwan ma hubo oo dad macnale inay ku jiraan baa suuragal ah. Dadku wada bilaa macno ma aha eh, macnaha way isdoqomaynayeen oo duruuftay la jaan qaadayeen in badan, sababtoo ah wadaniyiin ma aha.
Aad iyo aad.
Qofka wadanigu waxa weeyaan wuxuu u bareeraa wax walba badbaadada dalkaaga iyo dowladnimadaada iyo qarannimadaada.
Aad iyo aad.
Waxa weeye cidna loogama haybaysto.
Aad iyo aad.
Laakiin kuwana way haybaysanayeen wax badan maaragtaa, yaa kursigu kala macno badnaa. Ummaddii marka soo dooratay maxaan ku idhahdaa to Cabdiraxmaan Cabdishakuur xilkaa usoo dhiibtay, iyagu mayna soo dooranina, Soomaali bay usoo dooreen. Iyagaan u hambalyaynayaa. Isagana waxaan leeyahay xilka iyo mas-uuliyadda culus ee maanta dusha lagaa saaray mid beeleed ma ahe, waa mid qaran, waa mas-uuliyad qaran wey. Soomaaliya oo dhan baa badbaado ka rabta.
Sida aad ku tilmaam.
Soomaaliya oo dhan ayaa waxay ka rabtaa maanta in uu noqdo kii isu keeni lahaa. Waxaan in yar jeclaan lahaa, xurgufo beeleed baa jiray oo ka taagnaa beelasha isaga uu kasoo jeeda dhexdeeda. Wuu isugu wada yeedhay, wuu wada fadhiisiiyey, gacantuu isu saaray. Waa dabeecadda lagu yaqaano hogaamiyaha dabiiciga ah.
Rag badan baa intii loo durbaantumay oo la ammaanay waxa weeye gadaal
Yay gadaal wax kale ka noqdeen.
Marka Cabdiraxmaan maxaad leedahay?
Haddii uu kuwaa ka mid noqdana wuxuu yahay un baan sheegi doonaa markaana.
Aad iyo aad.
Saacad walba waxaa inta badan saxaafaddu waxna waa odorostaa, waxna waa maaragtay to waa taariikho dib bay u fiirisaa, waxna marxaladda markaa taagan bay ku qiimaysaa.
Aad iyo aad.
Marxaladda hadda taagan baan ku qiimeynaynaa xaaladda Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo inuu yahay keligii wiil.
Aad iyo aad. Waa tajaamco ee barnaamijka iyo san aad nagu dheeraan.
Haye.
Shalay Muqdisho waxaa garoonka loo diiday in uu ka dhoofo oo kursigiisa oo Baraawe yaalay laga hor istaagay, oo dabcan nabadii nolol qof kale ay la rabto, gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka Muudey.
Cabdiweli Muudey.
Cabdiweli Muudey waa hadlay. Adu kolley loo diid oo waa hadlay oo waa ka warbixiyey, inkastoo dhinaca kale aysan ka hadlin. Wuxuuna ka mid ah dadkii aadka loogu xamanayay in uu aada ugu dhow yahay madaxweyne Farmaajo iyo waxa weeye xukuumadda nabad iyo nolol. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aan ogeyn wixii isaga iyo nabad iyo nolol dhex maray, intuu aar garoon ka dhoofay oo tegay Dhuusamareeb iyo kursigiisii Iyo kursi
Dubay tegey. Intuu Dubay tegey oo wixiisii soo qaatay, waase iyagu leeyihiin, moogtahay, Oo Boosaaso ka soo degay.
Aad iyo aad. Iyo kursiga aar si fudud u qaatay. Garoonkana waxaa weeye looma
Weliba masaalix weyn oo caamana uu sameeyey.
Aad iyo aad. Garoonkan inuu ka dhoofo looma diidin, kursigiisana qashqashaad lama gelinin, si fudud buuna ku qaatay. Bal isbarbar dhig ninkii nabadii nool intaa taageeraya in maanta kursigiisii loo diido. Kuwa ka horreeyana waa jireen oo karkaarka la weydaariyey, oo nin Koonfur Galbeed laga soo dooranayo oo raggii erey bixintan hob keenay oo kale uu ka mid ahaa Ibraahim Ha.
Yarow. Iyo xildhibaan Idriis Dhakhtar iyo
Isbarbardhig ku samee marka nin mucaarada inuu si fudud kursiga ku helo, ninkii dowlad taageerayna karkaarka la weydaariyey.
Waxay muujinaysaa waxay tahay dadnimadu.
Laga hor istaagay inuu ka
Ninka ragga uu wuxuu yahay yay muujinaysaa.
Waa tahay.
Waka marka xaqiiqda laga hadlo, waxaan dhihi lahaa oo kale, man sallada, waxaa la yidhi, man acaana daaliman sullida calayh. Haddaad daalim u gargaarto mujrim ah, Ilaahay aduu kugu salladayaa. Kuwii Farmaajo garab taagnaa oo dhan ee maxaan ku idhaahdaa, eeg Cabdiweli Muudey wuxuu qayb ka ahaa karkaar weydaarintii ninkii loo isticmaalay buu ahaa Jawaari, Maxamed Cusmaan Jawaari, ee lagu karbaashay, ee Jawaari oo jooga yidhi shirkii baarlamaankan furayaa. Dulmi intaa la eg baad aragtay adugu, somaada garan. Wuxuu ahaa ninkii waxyaalo fara badan oo sharci darro ah oo xaaraam ah oo aan loo qaateen ahayn oo yacni aad un ka yaabayso ninkii un qalinka ku duwan ay ruuxiisa qaadanayay buu ahaa, somaada garan. Nin marka la tijaabiyey oo maxaanku idhaahdaa to shilinka lafaca, adduunka waxaa ugu liita qofka shilinka lafaca noqda, noocu dooniba ha noqdee. Nin marka la tijaabiyey oo wuxuu yahay la og yahay yuu ahaa, soomaadan garan. Okay, shalay buu marka soo tagay, markaasuu wuxuu ku leeyahay, waxaa la yidhi diyaaraddan raaci lahaa yaa la yidhi waan qarxinaynaa haddii inay xidhaan bay ahayd weliba. Haa, hadday ku qaaddo waan qarxinaynaa baa la yidhi. Weliba in la xidhay ahayd, sababtoo ah looma baahna dadka ducafada ah, dadka aan naftoodana wax tari karin, naf kalena aan wax tari karin, qaranna warkiiba daaye. Waxa weeyaan loomaba baahnaba, dalkuba uma baahnaba. Dalku wuxuu u baahan yahay qof waxna kusoo kordhiyi kara, waxna maaragtayto ka dhimi kara. Oo khalada mudday intuu joogay baa inoogu filan. Ma shakhsiyan uma ataagayo, shakhsiyan uma ataagayo, laakiin mas-uuliyaddii uu xambaarsanaa, habka uu ula macaamilay ee uu maaragtay uu ugu shaqeeyey, yaan mid qaran ahayna mid qofeed ahayd. Daalimkii uu u gargaarayey yaa Alla ku salladay, Allah ku salladay oo wuxuu Eersaday dee laguma baahnaa le qof asal madoorsho waxba ii tari karin.
Muxuu eersaday marka isaga? Oo soo kii bundooyinka laga soo gudbay.
Haddee waa xilli bay ahayd taas. Maanta mid kale oo ka fiican oo ka yar waxba inuu wax fahmaa la diidayaa, moogtahay, oo marxalad adag baa lagu jiraa oo dadkii siyaasadda horey ugu soo jiray oo dhan waa la fogeynayaa. Kuwa cusub oo hadda alifka looga bilaabo ya Yaa la keenayaa oo iyagu aan aqli iyo indho kale midna lahayn.
Yaa la keenaya.
Waxa weeyaan marka qof kasta oo Soomaaliya oo qof ka jeclaada qarannimada ama qof mooda inuu isagu irsaaqda hayo, Muudey ha ku quus qaato. Aawe raggii waaweynaa? Amiin Jeesow miyaa aragtay?
Amiina isagana
Isagoo guri ku dhumanayaa la sheegay Beledweyne.
Marka isagana ragga karkaarka la weydaarin uu ka mid yahay.
Dee maya, waa la waday, laakiin hadde wuxuu yahay baa la ogaaday, soo ma aha? Markaad daalim gargaarto. Kii kale muxuu ahaa gudoomiyaha gobolka muxuu mid
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare. Maha Salaad buu kursi waxaa weeye kula dhegan yahay, kursiga Maha Salaad buu ku socdaa. Marka maanta inuu duulay ahayd, shalay ogeysiis buu sii bixiyey.
Oo u Dhuusamareeb tago.
Gurceel. Kursigiisa wax ku yaallaa.
Haye, Dhuusamareeb iyo Guriceel waa isku mide. Ergada Dhuusamareeb bayaare. Haye.
Marka waxa weeye qoraal baa daahay la baahiyey, laakiin inuu sax ahay in kale lama xaqiijin karo isagu, laakiin gadaal buu ka soo hadlay oo qoraal buu soo qoray. Muxuu yidhi isagu?
Isagu waxa weeye horta waa Dadka ay tahay in maaragtay wax badan laga barto wey.
Muddo kale asagu.
Isaga Muudday baa dhaama. Muudday dadka ma caayi jirin. Isagoo 24 saac microphone buu wataa. Waa dhaweyd umaan ku xidhmay moogta, boggiisaan arkay moogta. 24-kaa saac nin un maxaan ku xagga u ridayo xagga oo wax ka badbaadayaba haba yaraatee. Qof Ilaahay abuurtay oo ka badbaadaya waxaas wuxuu u samaynayana miyaa taqaanaa? Waa Farmaajan saaxiib la ah. Qarankii Soomaaliya iyo dowladnimadii Soomaaliya iyo jiritaankii dowladnimada Soomaaliya Farmaaja kala qiimo badnaaday.
Madaxweynihii waddanka soo Farmaajo.
Ya. Madaxweynuhu waa ma aha astaan qaran.
Astaan
Soomaaliya astaan bay leedahay aan isbedelin.
Madaxweyne astaanta
Soomaaliya waxay leedahay calan iyo astaanta labada shabeel ee maharta shilinka hareeraha ku dhegan. Astaanta qaranka Soomaaliya waa midaa weeye.
Iyadu ku fadhiya madaxweyne.
Soo agaran dee ha waa loo doortay. Imise astaan qaran buu dalku yeelanaya? Xasan Sheekh astaan qaran buu noqonayaa, Cabdiqaasim Salaax Xasan astaan qaran buu noqonayaa, Shariif Sheekh Axmed astaan qaran buu noqonayaa. Kuwii dhintay haddii loo baahdo astaamo qaran bay noqonay oo nin walba waa la dhihi karaa astaan qaran. Farmaajo madaxweynihii hore Soomaaliya weeye. Wuxuu isaga iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariifka waa isku martabay maanta joogaan.
Cali ku soco marka hawshiisa.
Marka Cali waa uga tacsiinaya haddee wax kaloo dhaha garan mahaye.
Isagana
Maanta Farmaajo kursi waa u goyn waaye.
Oo yaa isaga ku taagan marka? Isaga yaa ku taagan?
Isaga wuxuu leeyahay waxaa igu taagan ninkii la dhihi jiray Qoorqoor. Qoorqoor soo kaas isku meesha ka miisayseen ma rag badan baa fashilmay maalmahan. Dhuusamareeb fashilaad badan baa ka dhacday. Qoorqoor nimankii ammaani jiray iyo kuwii Farmaajo ammaani jiray oo dhan balaaya ka soo raacday. Wariyihii caanka ahaa ee Xasan Cadda ahaa, saaxiibkay ahaa aniga oo nin aad u ixtiraamahaya ah, muddo 8 bilooda yuu wuxuu tunka ku watay Qoorqoor.
Weli maamo dhaxaa isagoo ammaanayaa la arkayay.
Maya, wuuba xambaarsanaa baan ku yidhi, ammaan ma ahayn wuxuu wax kale ahayd weliba. Xal waxaa la yidhi uun niyahow raalli ahow.
Ha soo haweysan.
De kursigan wuxuu yidhi beel baa iska leh. Hadday ku siiyaanna war beeshu inay leedahay kursiga waa ogeyne inaan ka qaadanana laakiin isku ogeyne. Maxaa awal hore 8 bilood beel baa le imaadan dhihi jirin, haddana beel baa le maxay tahay? Aawi farsamadii anugu beeshii baan ka mid ahay laakiin inaad iiga maaragtay oo yaa qorshuhu ahaa.
Aad iyo aad.
Wixii aan kuu sheegahayey waa socon waaya buu yidhi, aayar magaalada dhinac ka gal, magaaladaadi waa joogtaa.
Aad iyo aad.
Dee qof isku dheerarin kara intaasoo waxaa u taagnaa intaasoo qof yaa u taagnayd kursiga.
Si fiican.
Nin marka waxaa la waayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur intee isku dhereriya soo garab istaaga. Ninka lagu magacaabo saaxiibkay Cali Yare Calina waxaan leeyahay wallaahi Muqdishaa kugu khayroon, sababtoo ah fadeexa iyo dhib fadeexa iyo dhib midna kala kulmi maysid.
Qoorqoor marka Cali Qoorqoor Marka Cali muxuu ugu taagan yahay?
Yacni Cali wuxuu ugu taagan yahay xilli ay xaaladdu ku adkaatay oo waxaa jiray uu garab istaagay Mahad Salaad. Mahad Salaad horta waa libaax, waa libaax wey. Waa meel libaax soo galay ma joogaysa, ma maqashay? Reer Xamarkaa ku maahmaaha moogta.
Marka kalluumaysiga siyaasaddu yaqaanaa miyaa?
Haa, waa nin waa nin farsamooyin badan wey.
Sida Khadiija Diiriye
Xilli marka ay Qoorqoor xaaladdu ku adkayd oo Galmudug ay ku kacday oo nimankii wadaadada ahaa weliba markii ay Guriceel qabsadeen dhangadii lala dhacayay wadaadada eg wuxuu ahaa ninka lagu magacaabo Mahad Salaad buu ahaa. Qoorqoor kuma dhaceen.
Xaafna qayb buu ka
Haahe, Qoorqoor kuma dhaceen, kartideedna ma yeeshan inuu Guriceel ku duulo. Soomaadan garan hadduuna wadanin Mahad Salaad oo Mahad Salaad uusan ciidanka hor soconin meesha maxaan ku idhahdaa ninka lagu magacaabo Qoorqoor Cadaaduu aadi rabay isagoo
Aad iyo aad.
isagoo Cadaad u socdo gudin laba raba inuu sii maro yaa la yidhi joog, madaxweynihii waxaa tahay Galmudug, Guriceelna waan qabanaynaa, waadna ka khudbayn, shuruudda kugu xidhanna waa tan, shardiga labaadna waa inaad Guriceel degmo ka dhigto hawsha waka war inaa wad un buu yidhi. Indhaha uu ku socdo iyo caqliga uu wax ku fahmo ama ku garto Qoorqoor intii lasoo dhaafay oo dhanba waxay ahayd wuxuu ahaa Mahad Salaad buu ahaa.
Qoorqoor. Waa ka xishooday.
Mahad Salaad marka kursigiisa waa xoraystay. Maya, hadduuna xitaa ka xishoonin ee uu wax walba sameeyo, Mahad nin lagu dhaca maaha, sababtoo ah Mahad waxaa loo haystaa Farmaajo.
Aad iyo aad.
Mahad Kowdhi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Muuse Suudi Yalaxow, xubnaha noocaasa waa xubnaha ay maxaanku idhahdaa reer Muqdisho ku wajahayaan Farmaajo wey. Marka iyagu waa lama taabtaan Waa lama taabtaan bay ahaayeen.
Marka lama taabtaan.
Laakiin kuwii Farmaajo inuusan rag haysanin caawa ha ogaado inuuna rag haysanin. Uka intaa umbaan dhihi lahaa anugu.
Marka maxaad ka wadaa inuusan rag haysanin?
Dee wuu is arkaa. Ka Fahad Yaasiin iyo maxaanku idhaahdaa to Kulane oo la iyo kursi waa u xidhan ma saaka qaylaa ka socotay meelu hadda ku dambeeyeyna ma aqaano. Kursi gabadhu ay lahayd Cabdulaahi Kulane Horta waa libaax. Ama waa jeclahay ninka ragga eh wixiisa qaata. Sidiisaba ninka raggu inuu wixiisa qaato waa sax weeye, hadduu wax ka dhacsada waayo, laakiin waxaa la rabaa wax ka dhacsada in la helo. Kulana intuu tegey meeshii, wuxuu kursiga isagoo watuu tegeyba inuu kursi, nin kursi doonaya oo beeshii uu ka dhashay ee maxaanku idhaahdaa kursiga lahayd, nin kursi ka doonaya ma ahayne, isagoo kursigii wata oo isagu isku magacaabay oo caadi maxaa isaga baashaalaya yuuti. Waxaan idiin sheegahayaa, wuu khudbaynayaa ogow, waxaan idiin sheegahayaa kursigan oo dhinac buu u dhacay. Waxaan idin leeyahay waa awaamiir buu waa farayaaba, waa inaad aniga maarata aad doorataan oo yacni gorgortan kama gelayo kursigan in laygula tartamo. Kuwa le waan tartamaynaana de idinka un baan idin sharfay, kamaba soo qaadeenba villada. Muhiimaddu marka waxay ahayd inaan soo salaamo meesha oo Kulanow.
Aan fariin soo gaarsiiy marka.
Isagoo ka awood badan muxuu Cabud Waaq taray? Isagoo ka awood badan oo gacmaha iyo indhaha Farmaajo ah, ninka ugu awood badan buu ahaa dowladdan hadda waqtigeedu dhammaaday. Soo aan garan, hal ceela ma geynin, maxaan ku idhahdaa to Cabud Waaq inta anigu waan ka ogahay. Marka maanta oo uu xildhibaan isku soo koobay oo aan taliya ku-xigeenka NISA loo magacaabi doonin, oo haddiiba maaragtay to waaba haddii Farmaajo soo noqda moogtahay, anigu wuxuu soo kordhinayo ma garanayo, laakiin waa uun kuraasta gabaadka laga dhiganayo wey.
Aad iyo aad.
Oo kaasa.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.